Waa hagaag, waxaan joognaa tuulada Wargaduud. Waxay u dhowdahay magaalada Gaarisa. Sida idin muuqata, waa meel dow ah ama biyo leh oo inta badan xoolaha ay u soo aroor tagaan. Saddexdii adduunyaba waad aragtaan, inkastoo haddeer geela iyo ariga uu u badan yahay halkan. Dad reemiyi ah oo xoolo dhaqato ah ayaa xoolahan halkan keensaday. Runtiina inta badan dhulka Soomaalida waxaa ka jira abaar aad u ba'an, inkastoo deegaanada ay ku kala daran yihiin. Wadaadkanaan ku hormaraya, bal haynoo sheego magaciisa. Adeer, magacaaga?
Magacayga Cali Axmed baa liidahay.
Cali Axmed, adiga maxaad keentay halkan?
Lo iyo ari baa keentay.
Lo iyo ari, haye. Bal abaarta ka warran marka hore.
Abaarta aaday noo haysaa.
Haye.
Ilaa mahadle, biyahana waa marka hore daruur yar baan ku imaanay. Biyaha waa ceelal yar yar oo wax weyn aan haysanin. Biyo la'aan baan aad u rafaasan, waa biyo la'aan. Marka dowladda waxaan ka cabsanaynaa haddaad imaateen inay dadka gargaar meeshan iyo tula meeshan Wargaduud ilaa Tula ilaa Abaaqiiq, deegaamada dadka ku nool dhan baqan keliya ay biyo ka cabaan.
Adi maxaad keentay? Ma lo keliyaad keentay?
Lo iyo ari iyo geelba waan haystaa.
Lo'da meeqa maalmeed hadda qatareed oysan biyo cabin?
Labay qadaa.
Laba.
Labay qadaa.
Waan kartay. Adiga maxaad keentay, adeer?
Aniga lo aan keenay meeshaan ay.
Haye, imise neefaad keentay saaka?
Aniga meeshaan saaka 60 neef ayaan keenay.
Haye.
Marka saaka meeshaan looda aad bay iyadoo dhibaataysanoo 3 beri kor ku soo qaday. Oo kor ka imaaday saaka meeshaan imaaday.
Haye.
Ceelashaan saaka qorofean bay ka dhudhuuqday. Marka hadda kor baan u dareerinay.
Waan gartay.
Marka beri unbay handala ay dheef gaaraysa, caawa dheef ma gaaraysa, waa ku rafaadsan tahay meesha.
Maxaan ku weydiiyey, goorma horta roob idinku dambaysay?
Roob waxaa noogu dambeysay 2, 3 bilood waan moognahay.
6 bilood.
6 bilood, 6 bilood.
Haa, roob fiican. Deerta deertada lagu deertay roob fiican.
Deertan hadda deerteeda.
Haa.
Waa gartay. Hadda meeqa neef, meeqa qoys ba hadda meeshan usoo biyo doontay?
300 oo qoys.
Way fara badan tahay meesha dadka.
1 milyan aa ku nool meesha.
1 milyan ay gaaraysaa.
1 milyan aa ku nool.
Waa gartay. Weli waxaan ku jirnaa meeshii dawda ahayd ee biyaha ay inta badan reemiyiga u soo doontaan. Xoolaha keliya ma ahan waxa halkan biyaha u soo doonto, dadkana biyihii ay cabbi lahaayeen yay halkan u soo doontaan. Sidaad arkaysaan, biyaha dhinacyada badanba, dhinacyo badan ayay dadka kaga yimaadaan. Dameerkan aan hadda kor taagnahay waa dhaan. Ninkan baa wada, laba caag baa saaran, caagado kalena waa la saari rabaa. Biyaha nadaafad ahaan markaad fiiriso ma ahan biyo dhaay ah oo aad nadiif u ah. Bal aan weydiiyo ninkan reer miyiga ah ee dhaanka halkan ka soo doonta. Adeer, magacaaga? Cusmaan baa lagu yidhahdaa. Xaggeed dhaankan kaga timid?
Waxaan ka timid halkaa meel tuula la dhaho Edkan.
Meeqa kilomitir ay meeshaad ka timid u jirtaa halkan?
Wallaahi hadda waxaan u malaynaya inay u jirto adigu 10 kilomitr u jirtaa.
Waan gartay. Marka halkii dameer ma laba caagad unbaad ku qaadaa mise?
Laguma qaada laba caag, waxaa lagu qaadaa laba caag iyo bar.
Marka maantoo dhan baad sii socodsiin?
Waatoo bal sii wadaya.
Waan gartay.
Wuu sii socon.
Waan gartay. Biyahan sida muuqato dhay ma ahan oo biyo nadiifa ma ahan.
Waa sidaa.
Miyaadan xanuun iyo waxaa ka qaadin?
Maya, daawaan ka qaadaa.
Daawaad ka qaadaa?
Daawaan ka qaadaa.
Laakiin waa iska cabayna.
Aad maya, daawaan ka qaadnaa fadali kuwa yani maarta hadda la nadaafiyo. Kuwa baa ka sii daawo ba.
Oo cudurba kama ashaa?
Ma aragnaba.
Waan gartay. Meeqa reer aad leedahay adiga?
Aniga laba.
Carruurta waa imisa isku dar?
Carruurta hadda isku dar xisaabtooda waa un Allah.
Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Allah, waan gartay.
Tobanka way yarayaan.
Marka hadda labadii reer baa halkanaad biyaha uga dhaaminaysaa?
Halkan baa looga dhaaminaya.
Marka xoolihii iyo dadkiiba hal biyo isla cabayaan?
Toosha.
Halkaa biyo isla cabayaan?
Halkan biyo isla cabayaan.
Gabdhahana wakaa hadda dhaankii raraya oo xirxiraya.
Waad arkaysaa.
Adigu xoolo adduun maxaad leedahay? Geel iyo lo iyo ari saddexda mise?
Saddex waa joogaan.
Ilahay waa idin barakeeyey.
Ilaahay baa barakeeyey.